Jaaliyadda Sweden oo uu mas-uul ka yahay Cabdisalaam Maaweel iyo jaaliyadda Maraykanka oo ay mas-uul ka tahay Farxiya Shaaciya ayaa deeq lacageed oo dhan $5,407 gaadhsiiyey qoys agoon ah oo ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna usoo wakiisheen Faaduma Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah ururka agoomaha Daryeel GMG. Lacagtan oo dhan $5,407 ayaa la gaadhsiiyey agoonta ilmo Cumar Maxamed oo kasoo barakacay wadankaasi Itoobiya, iyadoona deeqdaasi si rasmiya lagu wareejiyey hooyada dhashay caruurtaasi. Kulankan deeqda lacagta lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, mas-uul Yaasiin Xayir oo ka socday hay-adda Haro iyo hablo muxsiniin oo u ololeeya tabarucaadka agoonta. Ugu horeyntiina Faaduma Cabdinuur Xaashi ayaa deeqdan lacageed ku wareejisay hooyada dhashay caruurta agoonta ah. Sidoo kalena hooyada dhashay caruurta agoonta ayaa islamarkiiba lacagta ku wareejisay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ugu dambeyntiina Sheekh Cabdinaasir ayaa lacagta si rasmiya ugu wareejiyey Yaasiin Xayir oo ka socday hay-adda Haro oo ballan qaaday inay guri dhisayso agoonta ilmo Cumar Maxamed.
Waxa weeye, waxaan joognaa Lascaanood, magaalada Lascaanood. Waxaan isugu nimi gurmadkii agoonta. Waxaan dhex taagannahay booskii loo iibin lahaa agoonta. Culimadii magaalada, shiikhii wakiilkii Haro ka ahaa wakiilka, guddigii gabdhaha gobolka Sool iyo aniga oo ka tirsan ururka agoonta ee Daryeel. Waxaan wareejinayaa laba lacagood oo iisoo wakiisheen laba qolo. Hadda waxaa horeysa lacag ah $1,500. Lacagtaa waxaa soo dhiibtay Farxiye Shaaciye oo ka soo dhiibtay Maraykan, gobolka Siyoogo. Waxay ka soo uruurisay iyo cidday ka keentayba, khayr Allaha siiyo, qolo ay wakiil ka tahay ay lacagtaa ka soo qaaday. Waxaan ku wareejinayaa Nimco Cabdixaashi, hooyada dhashay caruurta yaryar ee agoonta, ilma Cumar Maxamed. Kusoo dhawow Nimco. Waxaan kugu wareejinayaa lacag dhan $1,500. Waxaa idiin soo dhiibtay qolo ay mas-uul ka tahay Farxiyo Shaaciye. Iga guddoon. Waxaan raacinayaa lacag ay iisoo wakiisheen jaaliyadda Sweden. Cabdisalaam Maaweel ayaa mas-uul ka ahaa, lacagtana igu soo diray. Waa $3,907. Intaana waxaan ku wareejinayaa Nimco Cabdixaashi, agoonta hooyadood. Iga guddoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaal, waan idin salaamay. Wataa Faadimo Cabdixaashi way igu wareejisay lacagta aad usoo wakiilateen. Walaalaha dhammaan waan idin salaamay. Khayr Allaha idin siiyo, Allah idinka ajar siiyo oo Allah kun jeer idiin laban laabo. Dee inuu aadmi dadku weeyaane, Ilaahay baad ka helaysaan soo dhaweyntaas soo dhaweysan. Allah idin soo dhaweeyo xaggiisa, idinkana Allah idin soo dhaweeyo. Waka waan ka hayaa lacagtii, waan ka guddoomay. Aniguna Sheekh Cabdinaasir ayaan ku wareejinayaa si uu guriga noogu geliyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Waxaynu taagannahay halkan madashii agoonta. Waxaa lagu wareejinayay dhaqaalihii loo soo diray. Ilaahay baanu u mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Lacagtan oo aad maqlayseen warbixinteeda oo Faadimo Cabdinuur Xaashi ay wareejisay, horta marka u horreysa waynu u mahad celinaynaa gabdhihii abaabulay hawshatan iyo ciddii ka shaqaysay dhammaantood iyo dadkii lacagtan soo diray ee uu soo wakiishay Faadimo Cabdinuur Xaashi. Dhammaantiin waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Lacagta haddaan gacanta ku hayaa waa $5,407. Meesha naga soo gaarayna waa taa maqlayseen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala dadkaas soo diray in meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayru Allah ugu bedelo, ubadkooda Allah ugu badbaadiyo, mustaakhira jannada Allah ku siiyo, naar Allah kaga badbaadiyo. Lacagtaas waana soo gaadhay. Agoonta wixii lagu bixiyaana khayr badan baa laga helayaa. Waxaa halkan dhinacayga taagan Yaasiin oo wakiil u ah jimciyadda Haro, wakiilkeediba halka midig bidixdeeda taagan, isagaan lacagta ku wareejinaynaa. Haro waxay ballan qaaday inay jagada agoonta ay u shaqayso oo u dhisto oo guri uga dhisto haddii aan laydmo. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa howlo badan oo khayr ay ku jiraan Allah fududeeyo howla ay ku jiraan.
Maanta oo ay taariikhda miilaadiga tahay 27-dii bishii lixaad 2019, waxaan joognaa magaalada Laascaano, xaafadda waxaan u dhownahay aagga kulleejyada agoonta. Arrinta ugu muhiimsan insha Allah waxaa weeye, anigana lacagta waa laigu wareejiyey.
Okay, lacagtan Faadumo wakiilka inuu ku tahay waa $10,407. Faadumo marka maanta 5,400 bay noo dhiibtay $7, inta kalena way noo masaabix weyday, waqtiga dartiis bay nooga dib dhacday. Marka iyadana saasoo kale aan fagaaro loogu wareejin doonaa oo wax cad ay u noqon doontaa. Annagu maamulka Hare haddaan nahay, insha Allah waxaan awoodda saari doonaa caruurtan ilmo Cumar Maxamed oo hadda dhinacayga bidix taaganayo, hooyadooda Nimca Cabdixaashi iyo ciyaalka dhammaan, inaan meeshaan hadda halkan guriga dhisno haddii Alla idmo. Gurigaasna oo ay noqoto aysan ahayn guri keliyahe, xataa wuxuun kale oo ay ka faa'iidaystaan loogu daro, kafaalana weliba loo helo oo hay-adda Haro ay arrintaas shaqada ay iyadu qabato. Walaalahana ciddii wax ku caawinaysana haddee kulle hawsha annaga hormuda ka noqon doona. Waana mahadsantihiin.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, Somnews TV, Laascaanood.